War baltan oo kale yaa arkay? Shuute waxaa soo hor istaagay nin magaciisa la yidhaahdo Antonio, hooyadiisna la dhaho Ann Mary Ferguson. Ann iyo Mary waa laba magac. Ann, fiiri, Ann iyo Mary waa laba magac oo Yuhuud waay. Yuhuudda, magacyada Yuhuudda kale ee mogtahay, magacyo waxaa jiro asal u ah, traditional waa Yuhuud. Ann iyo Mary iyo Ferguson oo Alex Ferguson. Wararta idin fasaxo, idin fasaxo. Ninka shuuta ah ayaa soo hor istaagay qosolkan iyo yaabkan iyo makaankan, bal ila arka.
Aaron Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. 2, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaah binti Moxamed, ku dhashay Kalantan, u dhashay dalka Maleesiya.
And first person people I came across was the Kenyan soldiers.
20-ka sano u dambaysa waxana qarxi jiray ilaa waa Farkuusal walaalkiisa. Ka war saaka waxaa la hor keenay Michael Farkuusal walaalkiis aa shuuto hor istaagay. Saaka maxaa tahay? Ma Uniteda ka imaaday? Tababaraha Ma Uniteda? Waraa shaxda ee Al-Shabaab 10-ka sano.
Waayahay, walaalayga Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo hee dhawaada. Horta arrinkaa naguma cusbo. Ajaanib ka timid dalal, hadda ka hor waxaa Soomaaliya lagu dilay, ma taqaannaa, nin hebel magaciisa la hebelow Amrikiya yaa xasuusto, Maraykanka ka yimid, jihaad Soomaaliya u doontay. Naguma cusbo. Kenya ka imaadaan oo Kirishtaan saas ay ka tahay, Etoobiya ka imaadaan gaalo ee saas ka tahay, dadaan diinta haysanin. Ingiriiska waa maqasheen hadda ninkaas, ninka horta ninkaa waxaa igu daran Antonio, magaca asaga uu wato weli magacii gaalka waay oo magaca Islaam ma wato. Magaca hooyadiisna fiiri, maanta waxba idin sheegaa, dhagaa fura. Magaca hooyadiis Ann Marie Ferguson oo magacyadii Yuhuudda nooca ugu mayalka adag waay. Yuhuudda iyagaa kale mogta magacyada nooca Ann iyo Marie iswato, Xaliima Sacdiya camal waay no, iyo Caashicuud iyo camal waaye. Laba magacoo iswato Yuhuud waa nooca traditionalka waay, macnaha Ann iyo Marie. Taas mila fahanteen? Waayahay, maanta waxba idin sheegayaa oo xaqiiqda ku salaysan. Waagii hore, waagii markii Yurubiyaanka ay guumaysan jireen Africa, Yurubiyaanka Afrikada inteeda badan cawaane ahayd, diin Kirishtaanna ma haysanin mogta. Yani Kenyadan iyo markay tageen, marka missionaries wax lahay qabi jireen dadkan Kirishtaanta ah oo wax faafiyo. Maanta dhan Biblekay kaa daboodaan, way kusoo hor istaagayaan, waxaase kaaga sheekeyan, wax kaaga sheekeynayaan Nabi Ciise oo ayaga Ilaahay u ah. Warheedhaha dadkii way fahmeen barnaamijka missionaryga inuusan soconaynin, way fahmeen. Weliba waxay fahmeen siddeetameeyadii iyo meelahaas. Marka mashruuc waxaa bilowday, haddii diinta Kirishtaanta aan la faafin karin, diimahan kale dhulka halala galo. Fahma Soomaaliya, fahma, diimahan kale dhulka halala galo. Marka isla dad diintiyaa faafinayna ku dhahay, sida kuwan oo kale iyo khawaarijta maanta dadka disho oo dhalinyarada laysay, dad noocaasa lagu soo adeegsanaa. Maxaa ku hoos duugan marka? Laba qorshaa ku hoos duugan, laba qorshe. Qorshaha koowaada wuxuu yahay in horta dagaal lagugu wado, qubtaas iyo jiijiidkaas iyo kala orodkaas horta lagugu dhex haayo oo caburistaas ay jirto. Wadnahaasa waa lagaa nixinaya, yani kurbaa lagugu abuurayaa, meelaa socon kartid ma. Taas horta waa qorshaha koowaad waay. Qorshaha labaada wuxuu yahay in diinta aa u fahantid dadkan ee wadaan ee yani ku nacsiyaan, ee gebigeedaba sharafta iyo karaamadii diinta ee lahayd ee lagu yaqaanay ee gebigeedaba tirtiraan, ehe gebigeedaba meesha ay ka saaraan. Elan fiiri, diinta ogolaanaysa maxay tahay? Qof isku diin aad tihiin masaajid ugu dhex gal, ku dhex dil. Adiga diinta Islaamkana ma ogola, adduunkaas xeerarka caalamiga ah oo ay dhijiyeenna ma ogola. Marka walaalayaalow, waxaan qorshaha laga wataa, qorshahaas horta waa inay fahantaan dadkan waxay ka tahay wixii missionary-ga ahaa. Missionary waxaa loo yaqaanaa faafinta, markay diinta faafinayaan oo baabalka ay kaala daba ordayaan maanta o dhan. Haddii qorshahaas uu socon waayey, ummaddii la cunsiin waayey barnaamijka missionary-ga, maadaama hadda dadka wada ilbaxeen, marka qaabka keliya ee diintaada hoos loogu dhigi karo, bulshadaada, shicibkaada hoos loogu dhigi karo iyo arrimahaasa waxay tahay in sheekadan oo kale qof adiga magacii kula wato, diintiina kula wato, kula ximbaarsan, in adiga lagugu soo diro, lagugu soo salido. Waa mashruuc, waa barnaamij. Dadkan saas samaynayane qaarkood waa laga yaabaa inay og yihiin inay mission wadaan oo ujeeddada asaastaa, qaarkoodna waa iska dhamsaasyaal. Inta badan hadda dhallinyarada ee khawaarijta Ama Al-Shabaab galay intooda badan ma ogo waxaan inuu mashruuc yahay, ma ogo. Waxay u malayaan wixii loo sheegay inay runtaa. War CIA da iyo kuwan Yuhuudda u ah ayagana qolada jaajuusinta abo ciyaar ciyaar ma ah, ciyaar ciyaar ma ah. Bilaash looma siiyo $5,000, maxaa la dhihi jiray, isbuucii bilaash looma siiyo. Waa dad habeen iyo maalin kugu mashquulsan waay. Marka waxaan jeclahay Shuute maalinka la tooganaayo hebelo hebelo Ferguson hal iisoo sheego, waa idin baryaa, diyaara ani inaa waxaa laga yaabaa xitaa inaad ticket jarto oo soo fiirsado.